Tusaale waxaan usoo qaadanayaa tuulo yaroo halkan ahoo gobolkan Hargeysa ka tirsan, Maroodijeex ka tirsan. Lix, waxaan u malaynayaa waa lix tuulo, 29 sano Somaliland maanta jirtay, weligeed lagama codayn. Horta mid iyada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waan u sheegayaa, mucaarid iyo muxaafidba, horta Somaliland doorashaan laysla ogolayn marnaba kama dhaco. Marka annagu ilaa imika waxaan u aqoonsannahay xukuumad muddaxileedkeedii sharciga ahaa dhammaaday, laakiin si indhala'aana oo dhagala'aana oo qariska tuurnimo abaa dee koriskani u dhacay. Waxaanan isu haysanaa inaanu uga lex jeclo badannahay xukuumadda haatan muddaxileedkeedii dhammaaday.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee gobolka Maroodi Jeex, Weli Cabdi Jaamac, oo maanta la hadlayay warfidiyeenka, ayaa ka hadlay xaaladda Somaliland ee wakhtigan iyo halkuu ku dambeeyey khilaafkii u dhexeeyey xukuumadda iyo mucaaradka. Weli Cabdi Jaamac ayaa sheegay in Somaliland ay marna ka dhici doonin doorasho aanan isla ogolayn. Geesta kale, Weli Cabdi Jaamac wuxuu sheegay in xildhibaan Barkhad Batuun uu yahay afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Maruu hadlayana wuxuu yidhi:
Waad mahadsantihiin saxaafadda madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland boqoshadaad nagu soo boqoteen xafiiskayagii, annagoo ku jira howl maalmeedkayagii. Kolley anigu intaan ogahay, dee anu guddoomiye ku-xigeen gobol baan ahay Maroodijeex, xisbiguna jara jirooyin ayuu leeyahay oo uu kala sarreeyaa. Balse ka xisbi ahaan, adeer, intaad weydiisay amba mucaarad ahaan, khilaafkii xisbiyada mucaaradkaa iyo xukuumadda muddaxileedkeedii sharciga ahaa dhammaaday halkiibuu taagan yahay. Kuma odhan karo waa la heshiiyey. Waad ogeydeen hore waxaa u dhacday oo runtii aynu ku guuldarraysanay, culimmadiibaa guuldarro la kulantay, salaadiintiibaa guuldarro kala kulantay dhexdhexaadinta labada dhinac, ganacsatadiibaa ugu caansanayd waddanka iyaguna kala kulmay. Arrin Somaliland runtii aan curad ku ahayn oo ugubana way ahayd. Marka dee sidii laysu jiijiidanayey, runtii annagu haddaanu nahay xisbiga mucaaradka Waddani ama xisbiyada mucaaradkaa, waan samaynay intii aanu samayn karaynay, tanaasula waanu samaynay, balse xukuumadda ayaa runtii waxaan xukuumadii ka horreeyey oo aan caado u ahayn oo ay ceeb u haysteen xukuumadii ka horreeyey baa iyadu runtii caadaysatay. Dee Soomaaliduna waxaa tiraa gardiid waa la diid. Marka annagu ilaa imika waxaanu isu haysanaa aanu aaminsannahay inaana shacabka abaarta ku dhacday, ee dabku ku dhacay, ee xanuunkaa loo maaranayay uu hayo, ee sixir bararku ku dhacay, ee dowlad xumada kusoo jiray muddada 5ta sano ah, inaana culayskaa saaran culays kale ugu darin baanu runtii annagu xeerinaynay. Waxaananu isu haysanaa inaanu uga lex jeclo badannahay xukuumadda haatan muddaxileedkeedii dhammaaday, inaanu anagu uga lex jeclo badannahay dadka iyo dalkaba, taasaanu aaminsannahay. Marka adeer, waxaan kusoo jawaabtaada waxaan kusoo koobayaa khilaafku weli halkiisiibu taagan yahay. Afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani waa xildhibaan Barkhad. Xogeyaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka Waddanina waa Galaal. Way jirtay mar qoraal yar oo weliba aan hadal hayna, qoraal yar labadooda midba si uu fahmay. Arrintaasna runtii waa la dhameeyey. Wax kaloo iminkana dhex yaalla oo runtii aan siran karo waxbaa jiran, adeer, ma ogi. Dee wixii idinku aad tuunteen waa weydiin kartaan. Waan runtii waan daawaday guddoomiyaha hadalkiisa Xamarje, waan daawaday. Markii hore intaanan arag runtii sibaa wax laygu sheegay. Waxa la ii sheegay in guddoomiyuhu wax si la yaroo laga saso uu wax u yidhi, balse markaan su-aashaadaa u noqdo, annagu haddaanu xisbiyada mucaaradkaa nahay waxaanu u aqoonsannay xukuumadda, waxaanu u aqoonsannay oonu u aqoonsannahay xukuumad 5tii sano ee muddaxileedkeeda ahayd ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku doorteen uu ka dhammaaday. Sababtii loogu kordhin lahaa ee xukuumadihii ka horreeyey loogu kordhinayeyna waxay ahayd consensus bay ahayd. Stakeholderskii guurtidu u yeedhi jirtay, waxbay weydiin jirtay, waxay odhan jirtay: "Arrintaa maxaynu ka yeelnaa? Waddanka xaaladahaas ku jiraa." Kadib wadahadalkaas baa lagu kordhin jiray, laakiin si indhala'aana oo dhagala'aana.
Oo qariska tuurnimaabaa dee koriskani u dhacay. Taabaa keentay inaan anagu u aqoonsanno xukuumad muddaxileedkeedii shacabku doorteen ay dhammaatay. Fadhiga iminka haddana ay fadhidana aanaa weli ka heshiin waxay noqonayso. Sababtaasaanu anagu u nidhi waa xukuumad muddaxileedkeedii dhammaaday. Marka annagu ilaa iminka waxaan u aqoonsannahay xukuumad muddaxileedkeedii sharciga ahaa dhammaaday. Anna ilaa iminkana weli khilaafkayga halkiibuu taagan yahay. Hadalka guddoomiyahana run buu ka sheegay. Waxa uu yidhi annagu waxaanu u aqoonsannahay xukuumad muddaxileedkeedii dhammaaday. Marka dee haddii uu madaxweynaha soo hadal qaaday oo uu yidhi calashaan madaxweynaha dee magac kaloo loo bixiyey ma ogin buu dee runtii guddoomiyuhu yidhi. Balse Somaliland waxay doontaa ha ugu yeedho, ma madaxweynihii hore ha ugu yeedho, ma madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaada ha ugu yeedho. Keliya waxaan kuu sheegayaa anu adeer, intaan annagu ilaa iminka mowqif ahaan ka mucaarad ahaan aanu taagannahay waa mowqifkayagii uu ku dhawaaqay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Taageerayaasha annagu runtii maanaa keenin. Intaan annagu basasu dirray maanaa soo ururin, tagaasina maanaa dirinoo noo kaalaya maanaa odhan. Laakiin ummad iska caadifadaysan oo xisbigooda taageersan, xisbiyadooda mucaaradkaa taageersan, oo halkii ay islahaayeen dee dhawaaq baa ka dhacaya yimid unbay ahaayeen. Laakiin wax rooloo ay go'aanka iyaga ku lahaayeen iyo waxaan iyaga la wadaagaynay may jirin. Nagum wax cab wax dee magaranaysaa ay nagu bushkaraynayeenna oo ay naga yeedhsiinayna may jirin. Laakiin dad xisbigoodii amba xisbiyadoodii taageersan oo halkii madaxdooda ay u wateen inay madaxweyneyaal ku tartamaan ay joogeen, dee runtii ummad soo booqatay bay ahayd. Sidaa unbay noogu yimaadeen. Laakiin wax kale oo runtii halkaan isleeyahay adeer way ku jireen ogaantay adeer anuma ogi. Horta mid iyada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waan u sheegayaa, mucaarid iyo muxaafidba, horta Somaliland doorashaan la isla ogolayn marnaba kama dhacayso. Tusaale waxaan usoo qaadanayaa tuulo yaroo halkan ahoo gobolkan Hargeysa ka tirsan, Maroodijeex ka tirsan. Lix waxaan u malaynayaa waa lix tuulo, 29 sano Somaliland maanta jirtay weligeed lagama codayn. Waxaa laga yaabaa dadku in badan inay moogan tahay halkaa. Sababta looga codayn waayana waxa weeyaan muran baa ka jira, argument baa ka jira meesha. Somaliland oo lix tuulo ka mid a argument ka jiro oo gobolka Maroodijeexa caasimadiibaa horta doorasho laga qaban kari laayay. Ma kula tahay in lix gobol amba sida kale baan u dhigay 13 gobol oo Somaliland ka tirsan in doorasho laga qabanayo? Waa maya. Marka annagu waxaanu taagannahay war muddaxileedka iyagii aanu ku tartamaynay madaxweynenimada haddaanu nahay xisbiyada saddexda xisbi haddaanu nahay, muddaxileedkii aanu ku tartamaynay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland 10kii sanoba 10 sano wuxuuna siinayaa laba teeram. Marka in teeram ka mida dee la cuno oo la yidhaha teeramkaa xaq uma lihidin, dee waa ninku yidhi sinaan mayno adna diid sarrayntiisa. Marka annaga waxaanu ilaa iminka taagannahay oona anagu la gabanayn ururada, waa dad siyaasiyiina, waa muwaadiniin, annagu xaqooda ma diidanin. Dee iyagu siaan xaqooda iyaga u ixtiraamayno kaayagana inuu ixtiraamaan baanu runtii jecel lahay. Waddankana qas iyo dhibaato ma jeclin inaan u horseedno. Waxaanu doonaynaa Somaliland oo dhan u wada jeeda oo midaysan inay doorashada madaxtooyadu soo horeyso. Taasaan adeer anagu taagannahay.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.